Allah u naxariistee Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ahaa culummada Soomaaliyeed islamarkaana ka mid ahaa hay-adda culummada Soomaaliyeed ayaa xalay cudurka COVID-19 ugu geeriyooday cisbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Meydka Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa salaada janaasada lagula dukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan wasiirada, xildhibaanada, culummada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed oo ay si dhow saaxiibo u ahaayeen Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, ayaa TV-ga Universal ugu warramay Allaha u naxariistee waxyaabihii uu ka yaqaanay shiikha.
Shiikha barashadiisa 1976dii ayaa isbarannay, markaas oo dacwadda islaamka iyo nashaadkii dacwigaha socday oo dadka ducaadda ay wadeen oo dowladda kacaanka barnaamijkeedii intii wadaagga iyo oo markii annaga nala maaragtay aan nala toosnayn aan maaragtay dadka ka wacyigelinaynay. Dadkii berigaas dacwada waday, wax akhrin jiray, dhalinyarada abaabuli jiray, masaajidda keeni jiray ayaan ku wada jirnay. Ilaa markaa shaqadaas ah in ummadda wax loo sheego, in ummadda diinteeda loo sheego, in ummadda wixii diinteeda khatarkuwa looga digo baan ka wada shaqaynayna sheikha runtii. Shiikhu berigaasna waa la xiray, saa la socotay, dhowr jeer baa la xiray. Marna xataa dil baa lagu xukumay asaga rag kale 1986dii, rag badan oo la xukumay ku jiray oo dil lagu xukumay, kadibna xabsi daayin baa loo bedelay, kadibna waa la soo daayey. Markii dalka burburan ah hadda culammadii ku jirtay dadaalka iyo gurmadka ummadda iyo in ummadda la caymiyo oo wixii loo qaban karo loo qabto, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay iqaasa iyo daryeel iyo gargaar, hadday tahay musaalaxo iyo heshiisiin.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan waxa uu muddo dheer ka soo shaqaynayay fidinta diinta Islaamka, waxaana in badan uu ka mid ahaa dadka u gargaara dadyowga Soomaaliyeed markay soo wajahaan xaaladaha bili'aadinimada. Qaar ka mid ah culimmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka tacsiideeyey geerida ku timid Sheekh Nuur Baaruud Gurxan.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ummadda Soomaaliyeed waa wada taqaanaa, waa ka dharagsan tahay, in loo sharxo ma baahna. Waa nin ka dhan in la faahfaahiyo ama faallo laga bixiyo. Wuxuu ahaa nin ummadeed, ummad buu ahaa keligiis. Nin wuxuu ahaa aqoon badan oo cilmi badan oo tafsiirka Qur-aanka fasiray. Nin wuxuu ahaa dacwada iyo diinta iyo xaqa u soo halgamay oo muddo dheer ka soo shaqaynayay, tan iyo maalinkuu hana qaaday oo wax kala gartay ilaa maalinkaa maanta ah u taagnaa danta guud iyo diinta ka shaqaynteeda u taagnaa buu ahaa.
Aniga horta magacayga waa Maxamed Cali Kaahin baa la yidhahdaa. Sheekh Nuur Baaruud baan la dhashay oo walaalo la ah. Marka Sheekh Nuur Baaruud wax ay ummadda Soomaaliyeed ka aqoon maba ka aqaanaba. Nin ummad qaran uu ahaa, ummad Soomaaliya oo dhan nin u taagan buu ahaa, nin jecel buu ahaa ummadda Soomaaliyeed inay diin iyo dunubi wax noqoto u taagan. Ummadda Soomaaliyeedna way taqaanaa. Taa intaasaan ku soo koobahayaa. Midda kale, dadkii ehelka ahaa, saaxiibadii, qaraabadii, ummaddii uu intaasoo sana la soo dhaqmayay, waxaan horta ka codsanaynaa qof kasta oo wax dhexmaray inuu iska cafiyo.
Xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Khaliif, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, ayaa ka tacsiideeyey geerida ku timid Sheekh Nuur Baaruud Gurxan.
Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo runtii ahaa sheekh u taagnaa noloshiisii, ahaana tiir diinta Islaamka guud ahaan iyo gaar ahaan Soomaaliya. Sheekhu runtii tacsidiisu iyo taariikhdiisa inta kuma soo koobi karro. Waa murugo weyn oo Allah naga qaatay, annaguna waa u tacsiyanayna, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Wasiiru dowlaha diintii ooqaafta xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye, ayaa dhankiisa ka tacsiideeyey geerida ku timid Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ahaa culummada sida weyn loogu yaqiinay fidinta diinta Islaamka oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Dhammaantiinna sabar Allah inaga siiyo, ehel, qaran, mujtamaca Soomaaliyeed dhammaantoodba. Waxaan leeyahay Ilaahay sheekhayna ee raxmaddii Ilaahay ha siiyo, Janatulfardowsana ma'awihiisa Allah ka dhigo. Tan kale, haddee sheekha runtii nin hadda tacriifkiisa aniga de halkaan ku sheegi kara ma ahan. Waa nin muddo dheer Ilaahay cimrina siiyey, ee runtii noloshiisana ku qaatay u adeega diinta Ilaahay, inuu difaaco xaqa, inuu baatilka la dagaalamo, afkaarta xun.
Oo runtii khatar ku ah jiritaanka diinta Islaamka la dagaalamayay.
Halkan waa qabuuraha cisbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagu aasay meydka Allah u naxariistay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, ka oo la sheegay inuu u geeriyooday xanuunka safmaraynka ee COVID-19. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.